Socdaalkay waliba waa waxyaabo shishalduunga an iska jara, laakiin Baydhabo oo ana geeka kooyay, alxamdulilah, se eed iyo eedan heer sareyta yalahayanka dhawaayay. Runtii waa magaaladii ana ha ku jeedi, magaaladii ana mayla raayuse, magaaladay hayti, magaaladii ana ka koray. Eedan aan ka faraxsanay in ana Baydhabo dib hanka nagadu oo dadsheena sahayan dhawaayan walana eedan ka faraxsano waay. Runtii wallaha koobo koro ma e farxadday aday baa hadda ku dareemo korta sida aanan ka faraxsana. Waliba waa dad waqti hore in iska dambeyti oo mayla raayuse muddo 4 sano 5 sano ana ismoogayni in ana geeka eelboorka ka araga safaylahayan dhawaayaan ilaa magaalada ilaa gurigay ila seedayaan. Walwalay in ataa geeka taarikh kumid ee nololoogaya in kumid ata magaaladii ana ha ku jeeday oo intaas kuma qonaay naftirsha in ana kooya walwiin in eh. Runtii eedan aan ka faraxsana, adina eedan ka mahadsanta barnaamijka gaarka ah.
Kasi sida muuqata may baa taahaan qof dhalinyaro eh oo hataha bahi dalkan tan i walay ku dambeeyay burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mayba madaxtinimada dalka xildhibaanahaadeen, wasiirahaadeen, madaxweynahaadoy, ra'iisul wasaarahaadoy, gudoomiye baarlamaanhaadoy, dad oo siyaasi ah amba dad oo hogaami kooxeedye yahana saraxa jaray. Maykii dhalay xilligan adoo qof dhalinyaro eh inaad xilka xildhibaannimo hana surto?
Runtii wadankan waliba waaha marxalada shalduunga hamaray burburkii dowladii dhexe i dhatan mara wali wadankan haayay dad hogaamiye kooxeedyaal eh waqtigaas asaasan la taali. Runtii kadib walay hadhiyana dowladoogii kumeelgaarka haayay ee wadankan hamareen marxalada shalduunga la hamaray. Sanadkan 2016 xaqiiqdii markii ana fikirkay iyo xaaladay ana fiiriyo waa sanadkii dhalinyaradu waa ara kora, sababta ee wali lan baahanya dad walbaradi, wali lan baahanya dad dhalinyaro eh oo shaqeeyo karo od umutii Soomaaliyeed wala qeybsado karo, wadankii horumaray karo lan baahanyi. Odayaasha shana odayaalkii kan hore runtii mahadsanyiin, kii hogaamiye kooxetaada iyo kii inhayneba meelo wadankii hageysiyeen. Walina eedan rajeeyay runtii in laka buraarugo sanadkan doorashada cusub oo hasocoto in dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba eedan ku qeyb qaadaan, may la araayo umutan in hormarto umad wali horumariyay dhalinyaradii, dadkii adduunyada seedayna runtii ha arageen. Xitaa markii aad ha ku qaada Muqdisho oo kale, aad ha ku qaada Muqdisho sidii waqtigii hore haytay sanadooga inka dambeeyey iyo hata masle sababta saas waale sabab kale ma eh. Runtii maamulka gobolka Banaadir oo kale markii aad fiirido wali lan dhiibay degmooyinkii dhan dhalinyaradu wal ha baradeen, dowlad yaqaan eh, maamul yaqaan eh. Runtii dadkaasay dareemo korta si xaaladda atay isi magaaladii lan hormaray qaraxda adduunyada dhanka ku dhiyahay. Waliba saas oo kale ku rajeeyane Koonfur Galbeed yana wali kale ku rajeeyane sanadkan in la siiyo dhalinyarada priority-ga. Saas dartii ayaa horta waliba waa hanis sharaxay, walina aaminsanaa in walbadan mayla raayus kuga wada doono deegaanadan aanan dhaladay insha Allah. Runtii waa intii walgorode iyo mayla raayus intii aan hadda is aragnay eedahan dhawaayan isbedelka ana wado. Doorashadii baa hadda weli waqti ku dhaman, laakiin wali rajeeyay isbedelka ana wado ana leyma ee ilaa iyo ama beelatay leyma ee Digil Imirifle dhan ama Soomaali weyn dhan ya wali eedan ku rajeeyay in dhalinyaradaas sanadkan la qaadado. Beelatayna runtii kalsooni fayle ka qaba, waliba waa walina ku rajeeyay in mayla raay sanadkan dhalinyarada dooradaan hoo Ilaahay indiinad. Dhalinyaro horba may tijaabine si xaaladii oo negative may fiirine sanadkan in dhalinyaro la tijaabiyo yoona la aragay bulshada walaayo on ballan qaadan intii fuliyen iyo intii kale in mayla raayuse umuto aragtiya eedan jeelada lahaayay. Bulshada reer Koonfur Galbeed baagaan anjeediya keliya wali leeyahay in wadankan odayaal dhaqameeda ley, haween walgorod ee ley, waxgarad kale oo mayla raay siyaasiyiin ee ley, wadankan in sidii laka hormariyay lahaay laka fikira, Soomaalida sidii laka geysii lahaay laka fikira, dad dhalinyaro eh oo laka shaqaysado karo umutun in shaqeeya soona laha saara baaqas le injeedii lahaay meel kas iyo roogan reer Koonfur Galbeed. Waana sanadkan wali in malayay in mayla raay USA arrintaas lankasta oo waxgarod eh ka fikirahayo eed in ku rajeeya insha Allahu, waana hadhawaaye haddii Ilaahay indiinad eedanan mahadsanta.